Qaar ka mid a dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa si ballaaran u taageeray shirka dhowaan ay qabsan doonaan dadka deegaanka gobolka Saaxil. Dhanka kale, waxa ay dhallinyaradani si buuxda u taageereen go'aamo ay soo saareen xildhibaanada golaha wakiilada ee matela gobolka Saaxil, tilmaameen dhallinyaradaas inay berber taagan yihiin xildhibaanadaasi dhowaan ka hadlay saxaafadda. Sidoo kale, dhallinyaradani intii ay warbaahinta la hadlayeen waxay kale ka hadleen xadhigga Suldaan Cali Saleebaan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku xidhan saldhig ka mida saldhigyada magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan ayaa fariimo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland.
Shirka beelaha beelweynta Ciise Muuse uu ku qabsanayo Baxrasaafka ee xalina xildhibaanada gobolka Saaxil ka soo jeeday ay ka hadlayeen, waannu taageersannay, waannu soo dhowaynaynaa, 100% waannu taageersannay, waanaanu tegaynaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii shirkaa aad wax ka dareentaan carqalad ku ah dawladda amba dawladda ka soo hor jeeda, cid ku soo darsada, cid soo dirta, dhex yimaadda, laakiin lama shiri karo. Wax soconaya waxaannu qaadanayna maaha. Haddii boqolaa la xidhxidhayo waannu tegaynaa, waana la tegayaa. Waxaa kalena cambaaraynayaa xadhigga Suldaan Cali Saleebaan ee sharci darrada ah ee uu xidhan yahay. Wixii lagu haysto ee dembiyu dawladda ka galay ha la hor keenaan leen maxkamadda sharciga ah haddii uu dembi sameeyey, oo dee idinku aa ogtihiin, anigu waxba ma ogni.
Haddii aannu nahay gobolka Saaxil, degmooyinkay xukunto degmada Shiikh, waxaannu u sheegaynaa Somaliland, xukuumadda waxaannu u sheegaynaa inaannu la mid nahay ummadda shiraysa ee meel walba shir ku qabsanaysa. Kaayaguna waa la mid, kaayagu muu daalacan, wax kale kuma dhex jiraan. Waxaannu leennahay sidaa ummaddu u shiraysaa baannu u shiraynaa. Maxaa dhex galay argagixisada ka baxday shirkaya?
Waxaan halkan ka caddaynayaa kana sheegayaa ummaddu inay ku dhisan tahay wax la yidhahdo talo. Taladuna waxay ka bilaabantaa oo ka godaa odayaal. Maanta Somaliland waxay xidhaysaa odayaal. Odayaashu cidlo kama iman, waa dadkii dadka kala hagayey. Dhaqankana yaan la taabanin, hana la kala saaro siyaasadda iyo dhaqanku.
Aanu leenahay cid ishortaagi kartaa ma jirto.
Geed weyn waa mudan, in joogtana waa maray. Weligeed waxaa dhici jiray in shir la qaban jiray, lana tashan jiray. Waa danaa reerka, dawladina ma xukumi karto.
Dhaweynaynaa shirka Baxarasaafka. Waxaanu leenahay wax kastoo dhaca wuu qabsoomayaa, waanay dhacaysaa, cid kastoo hadashaana way iska aamusi doontaa. Waxaanu ka cabanaynaa aynu leenahay naloo soo daayo Suldaan Cali Saleebaan oo xaqdarre lagu haysto, oo la hagardaameeyey, oo la dilay, oon wax lagu haystaana aanay jirin. Faraha dawladdu ha ka soo qaado baanu leenahay. Maxaa tahriibiyey dadkayaga ee Liibiya ku dhameeyey haddii halkan ay taallo shaqo ayaanu leenahay. Anigu ma ogolin taa oo dadkayaga uma ogolin inay dibadbax lagu sameeyo.
Cambaaraynaynaa suldaanka lagula kacay xadhigga. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirka Baxrasaafka. Waxaanu soo dhaweynaynaa maxay tolay kurtiyow kamaan, waanu isugu wada tegaynaa, diyaar baanu ka nahay taa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu ku hadlay magaca dhalinyarada degmada Abdaal, waxaan ku hadlaynaa halkan ka cabaareyna suldaanka la xidhay ee degmada Cali Saleemaan oo lagu xidhay xaqdarro, oo uu ka hadlayay shirka Barxasaafka. Haddaa shirka Barxasaafka la qaban waayo, cidna nagama hortaagnaa, waanu qabsanaynaa, waan qabsanaynaa.
Xadhigga loo geystay suldaanka inaanu soo dhaweynaa shirka Baxrasaafka oonu dhammaantiyo wada tegayno. Waxaanaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu suldaanka noo soo daayo uu lagu jijiday Burco ee markii uu Hargeysa tegeyna askartu ay ku garaacday. Waxaanu doonaya in suldaankayga si dhaqsana lagu soo daayo. Shirka Baxrasaafkana dhammaantiyo waanu.